Gabar la ilaaliyo ayaa iyadoo saaxiibkeed wacaysa isla asagii derbiga uga soo boodaya. Inta u soo gaatamo ayuuna dhabarka ka taabanaya iyadoo aan ogeyn. Waaba iga nixisee, ma adigiiba ayayna ku leedahay. Soo ma ogid adiga dartaa ayaan dhibkaas oo dhan u marayaa, ayuu isaguna ku leeyahay. Aniga ayaa kuu soo bixi lahaaye, maxaad bannaanka iigu sugi weysay? Horta moobilkii ma iisoo gaday, ayay weydiinaysaa. Oo maadaama gabadhan ragga laga dhowro, taleefonna aan loo ogolayn, waxay labadoodii ku ballameen in si qarsoodi ah uu taleefon ugu soo iibiyo si ay uga soo wacdo. Intaa kadib moobil uu usoo gaday iyo lacag ay kaar ka dhigato ayuu siinayaa. Lacag badan ayaad iigu dartay, mahadsanid xabiibi, ayayna ku leedahay. Oo taleefon waad haysataaye, maxaad iigu dirtay, ayuu isaguna ku leeyahay. Warkaan waa taleefonkii walaalkay oo layrkiisaan wax ku raadsanaya aan uga soo qaadee, ayay iyaduna ku leedahay. Okay, saas miya, ayuu isaguna ku leeyahay. Taleefonka ayaan kaa soo wacayaa ee orod yuusan walaalkay ku arkin, ayay ku leedahay. Maya, meel uma socdo, haddaan jaanis kuga haystaaye wax yar aan kula joogo, ayuu isaguna ku leeyahay. Intaa kadib iyaga oo meesha isla taagan ayaa waxa ay maqlayaan gabadha walaalkeed oo soo socda quficiisa. Wiilkii isaga oo derbiga ka boodi raba ayay gabadhii waxa ay ku leedahay derbigan laabkiisa ku dhuumo, yuusan walaalkay ku arkine. Walaalkeed waa uu soo baxay, yaa kula joogay oo aad la hadlaysay, ayuuna gabadhii weydiinayaa. Qofna ilama joogin, dariska hadalkiisa ayaad maqashay malaha, ayayna ugu jawaabaysaa. Wixii hadlaaya dariska ma ahayne, runta ii sheeg gabaray, ayuu leeyahay. Waxa uuna ku arkayaa moobilka iyo lacagta ay gacanta ku hayso. Waa uu ka qaadayaa, waxa uuna weydiinayaa meesha ay ka keentay taleefanka iyo lacagtan. Saaxiibtay ayaan ka soo qaatay oo macallin iskuulka ka maqan ayaa cashiro online ah noogu soo diraya, ayay ku leedahay. Intaa kadibna soo xaray ayuu ku leeyahay. Wiilkii derbiga ku jiray ayaa ul gacanta uga dhacaysaa. Gabadha walaalkeed ayaa shanqarta maqlaya. Meeshan yaa ku jira inta yidhaahdo ayuuna luuqa soo aadayaa. Markii uu imaadana waxba waa uu ka weynayaa. Dhinacyada inta fiiriyo ayuu isaga oo shakisan iska laabanayaa. Gabadhuna waxa ay la yaaban tahay meeshii wiilkii u aaday. Day halka uu saaran yahay guriga korkiisa. Maxaad gadaal ka fiirinaysaa, ayuu walaalkeed gabadhii weydiinayaa. Wiilkii waa uu soo degayaa, tartiib ayuuna kabihiisa u gashanayaa, derbiga ayuuna ka boodayaa. Gabadhii waxa is leedahay intaa kadib walaalkaa waxba ha ka qarin, waxayna u sheegaysaa inuu jiro wiil ay wada socdaan, taleefanka iyo lacagtana isagu uu u keenay. Waxayna ku leedahay waa wiil fiican oo shaqaysta ee walaalow ii ogolaaw inaan mustaqbal fiican la samaysto. Isaguna waa uu ka diidayaa. Taleefankii iyo lacagtiina inta ka qaato ayuu gabadhii waxa uu ku leeyahay halkaa fariisa gabar yahay, gurigan ayaad joogaysaa, cid anigu aan ku siiyo ama aan ku ogolaado mooyaane nin kale lama hadli kartid, ayuu ku leeyahay. Gabadhii iyadoo aad u murugaysan oo niyadjab uu ka muuqdo ayay meel iska fariisanaysaa. Waxayna aad uga xumaanaysaa sababta uu walaalkeed ugu ogolaan la'yahay in ninka ay rabto ayadu ay dooqato. Haddaba markii intaa laga soo tago dhaqanka ah in gabdhaha la dhowro oo la ilaaliyo, loona diido inay bannaanka aadaan oo ay rag la hasaawaan, Soomaali haddii aan nahay waan leenahay oo waalidiinta qaar ayaa gabdhahooda sidaani si lamida kula kaca. Haddaba muuqaalkan ujeedadiisu waxa uu ahaa meeshii gabdhaha la qasbi lahaa oo xoog lagu toosin lahaa, waxaa ka habboon in si tartiiba loola saaxiibo, waxa wanaagsan iyo waxa xunna inta ay yar tahay la baro, sidaasna ay ku noqoto gabar dhowrsoon oo ninka ay rabto si tartiiba oo wanaagsan waalidiinteeda ugu keensataa. Dabeecadda bini aadan ee aan ka samaysannahay ayaana waxa ay tahay in qofka waxa laga celiyo uu aad u raadiyo, laasimanna ay tahay in mar un qofkaasi waxa laga celinayo uu ku dhaco ama isagoo uu gacmihiisa ku doonto. Haddaba muuqaalka intaas ayuu noogu egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ilaa halkaan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-ka follow dhahdo, muuqaalka aad like garayso, asxaabtadana aad u share garayso. Waa anigu Axmed Showqa oo kale. Haddii aad i daawanaysid, ku soo dhawaaw page-kayga.